Maantana waxaan kula wadaagayaa faa'iidada ay leedahay kabsar caleenta iyo cudurro ay kaa yareyneyso ama ay ka hortagayso. Marka hore waxaan ku leeyahay ciid wanaagsan asxaabta page-kayga ku xiran iyo kuwa videogan oo maanta gaari doono. Kullu caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum acmaal saalixa. Ilaahay ha naga aqbalo acmaashii aan soo wadnay 30-ka beriyo soo socday. Ilaahayna ha nagu gaarsiiyo ciidan ciideeda annagoo nabad qabno. Kabsar caleenta waxay ka mid tahay waxyaabaha dabiiciga ah ee aadka u wanaagsan, lana isticmaalo, cunadana lagu carfiyo, laakiin dadka siday u isticmaalayaan ayaa qalad ah. Haddii kabsar caleenta aad ku dayso waqti dheer dabka ama ay waqti dheer dabka saarnaato, waxaa kaa yaraanayo faa-iidooyinka ay lahayd. Marka waxaa wanaagsan inaadan waqti dheer dabka ku dilin si aa faa-iidooyinka hadda aan kuu sheegi doono aada uga hesho, oo ama cuntada kor uga darsato ama inaad tumato aada markaa cuntada cunayso aada ku kor cunto. Faa-iidada koowaad ee kabsar caleenta ay leedahay waxaa waaye in wadnahaaga caafimaadkiisa ay sare u qaado.